Munaasabadan waxay tahay munaasabad wanaagsan dhalinyarada ku nool 10-ka xaafadood ee magaalada Tanbaydhabo. Walibana gaban gaabiday munaasabada dhalinyarada xaafadda Ideeda ee magaalada Tanbaydhabo. Munaasabadii waliba ku qayb galena gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Baay weliba kan degmada Baydhabo, ururada bulshada qeybaha shirka diisan iyo weliba dhalinyarada ku nool xaafado ka taalan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta munaasabada dareertay waliba meelaasiti ku hadalay waxaana kumid ah dhalinyarada ku qayb galeen munaasabada iyoona ka dheeradeen muhiimadda yeelata munaasabada. Walibana sheegana intii munaasabadan yaata waana lagmagabati baray walaalka.
Dhalinyarada quruxda badan ee xafladun geeka ka qayb galeen xafladaasoo haytii baray walaalka la magac baxday. Saasoo kale waliba inta ka salaamay madaxda shaldubino ka qayb galay ee goboli degmo, saasoo kale madaxda hodhas, saasoo kale waliba inta ka salaamay agaasimaha wasaaradda dastuurka, saasoo kale waliba inta ku salaamay gudoomiyaha ardada jaamacadda Baay, saasoo kale waliba inta ku salaamay gudoomiyaha ardada iskuulada degmada Baydhabo. Dhammaantiin salaanta islaamka siin salaame. Mar koowaad iyo mar lamaad waliba san lahaa xafladiyaa nin furun ha dhowaada.
Siyo inka nuglaadan dhalinyarada magaalada Baydhabo intiyo wadanka kiisho magaalada tiyo horumariyaan. Baydhabo may caanka eta lama arrimood. Adiika ta magaalada Baydhabo amaanay iyada in qiirgeli maadaama us eri dadka badana carabi ma kasaayan, taas nafsata nasiib darro waaye intii carabi walbadan lagu fahmi waaye may ku dareemay sacabka suusan yaraay iyo amaanti meel iyo dhamayti, laakiin markii wal mahaatir laka amaano iyada may boolan sacbi iyadan uga taas. Marka may walbadan sinka dhiirgeliyahi inti wala barara qof kas unoo mid ah aaminsana intiisan walbaratan intii saaxadda walbarashada ka jartan, laakiin may la faday lis dhiirgeliye. Geedka dadka inta fadhiyaan dhammaantiyo dhalinyaro qof geedka mid wasaaradda mise atam ii muuqata taas. Marka may saas aha inta dhalinyaradii fahmeen intii iska taladan intii dad walaal nagadan.
Laakiin waliba waldhigaayana galnyo badan markay yihiin dadna markii isla jaran dad badan yo yihiin iyo wal badan suubiyi koran. Marka lamaad iyo marka saddexaad waliba ang mahadnagay gudoomiyaalka oo geeka inta fadhiyaan oo ka horeeyay gudoomiye Shaati iyo gudoomiye Dhegey oo yoona mar walba ang heelan yo oo si volunteer ka shaqeeyahayaan degmada Tiidio mase gobolka Kiisho. Labadiyo geeka wasaaradda dhalinyarada sportiska Koonfur Galbeed beesa ma sii hayta, balse waliba iyo diyaarin iyiin iniyo wadanka Kiisho dhalinyarada Tiidio iyo horumariyaan waan iska hiran eedana inka mahadnage.
Baroy walaalka mayba ciidanka shaqeeyey gudoomiyaha gobolka maarnedii gobolka dhalinyarada Baay iyo gudoomiyaha degmadan Baay maarnedii Master Dhegey iyo maarnedii 10-ka gudoomiye dhalinyaro xaafadood iyo ku shaqeeyeen. Maybu ahaa maybana ha bilawtay xaafadda leero xaafadda Horseed iyo ha bilawtay, mayba hakiigday xaafadda Berdaale, may hakiigday xaafadda Tawfiiq, geedkana maybu xaafadda unu roogna Ideeda iyo maarneedii maalintii afraad mise isbuuci afraad ning marahayta malaya mise xaafadii afraad unu eri korno barnaamijkan iyo qobata martigelida. Maasha Allah, maybasan dhana dhammaantiin dhalinyaradii waliba etina maarneedii degmadan Baydhaba qaabku wala liinwada iyo maarneedii barnaamijka siduus ka socda. Kolley maybu ahaa siisin aragtan dartiye yaa lanaskashaani mar walbana una may baan teegagnaa horumarka dhalinyaradan degmadan.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baydhabo iyo weliba saas oo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Baay oo yoona qayb ku hayaan munaasabada yaa waliba gabagabadii meelaasitu ku hadaleen sheegana intiya muhiim ay tahay intii munaasabad noocan oo kale iyo qobadaan xaafado kale ka taalaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Mudayeedo jamaacata farxadda ee muslimiinta farxadan ete markoona unoo farxadnin ete dhalinyaradii reer Baydhow oo oneskoyan oo aayahay ku taladahaya shaksina aan wedna shaksina may la raayus anin sheegna hadaf kale shaksiyaad oo guud ahaan shaksi in leeyi inin sheegna. Dabcan taas eedaas in kugu mahadnaqe. Wali kale insii mahadnagay waa dhalinyarada goobyaalka intaa ninku wada jeediyeen oo lamada qaybood hay ko maay hay iyo ko leejada meel la raayis arabiga hay. Waa dabcan waa dhalinyaradaas wali muujiyeena wadankiisho wala usuga leeyay. Dadka kalena dabcan wada dhegeynsadaayeen wada roogeen yoona wali malaya inay lanki han diyaarin qalbaga ha ka diyaarin, laakiin Wargadaan ka diyaarina nasiibna nin hel.
Alin lahan la hadal male weydii gabir taf ee oo hadala korta meel walbiya seeta afjaan reer badaan weydiya wal waay ya hata roogdan ah, maasha Allah, ka faraxsana ay ya ka faraxsana. Laakiin geeka ho anna gabirhay weydiyo nar ini 10 la helo, 30 la helo, 100 la helo huba geek wal hele, laakiin maalintaas wal waay ya te kasto keraas ah ma ani meelil ii dilay ya. Marka ustaadow inin aragden dhibaato inin aragden may la raayisa ini oo laska gobsado wala shisheega hata wali argaasay xaafado bulsho wala iska haysada. Dhalinyarada way leeyina ani gadoomiyahaade, ani gadoomiyahaade, xaafado bulsho ya way iska haysada. Aan xumaan man arago, okay, ka faraxsana ya waa ini us kan kalan la hala loolama walan baahanyi meel lay bururka ka jaraasadin ya has raadinin iska hiringnen walaagi ada tale ee qabta i tusaale i dhaliile ada qabta dhammaantiyo ha gudbi walan baahanyaa muhiima. Iyadeedan mahadsantiin kulankini nin hirinyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo Janaay.